Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u yeesheen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer iyo weliba shirkadda Dayib ee gacanta ku haysa maamulka kawaanka cusub ee xoolaha ee magaalada Burco, waxaanay ku dhawaaqeen lacago kala duwan oo laga qaadayo dadka xoolaha ku qala kawaankaasi cusub, iyagoo sheegay in neefkii adhigaa laga qaadayo 10,000 oo Somaliland shilina, halka lo'dana laga qaadayo 60,000, iyo weliba geela oo isna laga qaadayo 80,000 oo Somaliland shilina. Waxaana halkaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo maayir xigeenka degmada Burco.
Waxaa inoo qorshaysnaa shirkadda Dayib, dowladda hoose, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo aniga oo gobolka oo xaaladda dusha kala socday iyo hawsha sida u soconayso. Waxaa laga bilaabo maanta bilaabmi doonta tacriifad yar oo ay isla garteen wasaaradda xanaanada xoolaha, dowladda hoose iyo Tayib. Waxaan dadweynaha runtii u soo jeedinaynaa ama kuwa kawaanka wax ku qasha aan u soo jeedinaynaa tacriifadaasi oo dhan walba laga eegay oo aada iyo aada u macquula, si nadaafadda iyo wanaagga meesha iyo kordhintu inoogu sii socoto in la bixiyo. Waxaa kale oo aan runtii iyagana u soo jeedinayaa kuwa qalaa xoolaha ishinka loo yaqaano, geel iyo lo, in iyagana loo dhisay kaabadii ay ku qalayeen xoolaha. Laga bilaabo bisha shanteeda neefka xoolaha ah ee lagu soo qalo meel aan ahayn kawaanka, khaasatan ishinka, in aanu tallaabo adag ka qaadi doono. Waxaa taasi kalifaya shalayto kormeer dheer baanu soo samaynay oo wasaaradda caafimaadku ay nagu helisay. Waxaa kor u kacay mar labaad xanuunkii. Xanuunkan waxaa kalifayaa waa wasikhda dugsiga la dhiganayo.
Waxay u baahatay servicekii meeshu in xoolihii lagu qalayey dee service bay u baahan yihiin. Servicekana heshiis annaga iyo na dhex maray Dayib oo beri dhaweytana aanu haddaanu dowladda hoose nahay heshiiska runtii aanu dib u eegis ku samaynay, dabeetana golaha deegaanku fadhiistay. Waxaanu isla garanay markaanu isu nimi in heshiis rasmi oo 3 bilood la kala qaato.
Waxaa gabagabadii halkaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dayib, isagoo u mahadnaqay xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer iyo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer.
I'd like to thank the central government of Somaliland, thank the governor and his good office of Burao, thank the mayor of Burao and his office, thank the people of Burao for their support and understanding. The need to improve the livestock and meat industry here in Burao, Somaliland is very important, and the realization of the government and the people of Burao and the government of Burao and the people of Burao is the one that drives us here to make this abattoir and produce meat of high quality and halal for the people of Burao, for Somaliland, and for importing countries.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.